Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa barnaamijkeenii Warwarayn oo xiisahiisii iyo xaladiisa maanta leh. Qodobo aad iyo aad u qiimo badan ayaana maanta idinku hayaa. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Warwarayn, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaa ugu waaweyn daraasaad aan ku sameynay dhibaatooyinka Soomaalida Maraykanka iyo qurba joogta kalaba haysta, gaar ahaana baahiyaha degdega ee ay u baahan yihiin iyo in ay joojiyaan isku mashquulinta arrimo yaryar oo aan wadaynin, xilli ay Soomaalidu ay wajahayso loolan aad iyo aad u xoogan oo oga imaanaya cunsuriyiin kala duwan oo hogaaminaya madaxweynaha Maraykanka iyo warbaahinta mainstreamka loo yaqaano ee dalka Maraykanka oo beegsi aad u xoogan ku haysa, iyo sababta ugu badan ee Soomaalida loogu dhiiranayo oo aynu ku sameynay baaritaan aad u cajiiba oo aad ku ogaa doontaan arrin la yaab leh iyo ficil degdega oo laga rabo Soomaalidu inay kaga jawaabto arrintaas sida ugu dhaqsaha badan iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la qabto. Waa qodob. Qodobka kale, daawashana qiimaha badan, aan ka hadli doonno maanta waxaa weeye kulankii dhex maray Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo la ogaaday in markii ay qolka gaarka labadoodu ay ku wada jireen ay qir iyo qir ay isku noqdeen, iyo waxyaalaha la yaab kale iyo indhacadayska sida uu indhaha ugu guduudiyey Maxamed bin Salmaan Donald Trump kadib markii Donald Trump uu damcay inuu khasbo qodobna uu ku khasbo dowladda Sacuudigu inay samayso sida ugu dhaqsaha badan, iyo labada nin markii ay warbaahinta hor fadhiyeen inay jirayeen inay wax walba isku raaceen. Taas run maaha. Xog la yaab leh ayaa lasoo ogaaday. Sidoo kalena dowladda Maraykanka oo taa ka jawaabaysa ayaa tallaabooyin darbaba qaaday, waxaana laga baqayaa in ay arrintu noqoto waxbaa taagan meel dhexe. Qodobadaas waxaa raaci doona, daawashana qiimaha badan, qodobo kale oo xiiso badan oo caalamka ka imaan doona, laakiinse labada qodob ayaa warkeena maanta ugu waaweynaa doona, si toosa oo geli doona. Soo dhawaad, soo dhawaada. Aad aan ugu mahad celiyo saaxiibadeenna, asxaabteenna. Fadlan faafinta barnaamijkana waa idinka codsanayaa inaad faafisaan, waayo asxaabta qaar baa xiliyadan oo kale marka sanadka end of the year, ma aqaano ciladay tahay, dad badan ayaa soo weydiiya barnaamijka markastoo bisha November ay sii dhammaanayso ilaa iyo January ilaa iyo February bayna socotaa. Marka fadlan bal share gareeya si dad badani, waayo dadka qaarkood baa waxay iga soo dirayaan Facebooka "Barnaamijkaaga waa weyne, noo soo dir." Aniguna dadkao dhan uma wada jawaabi karo, mana wada diri karo. Marka arrintaas daawadayaasha ay ahayd inay ila qabtaan oo intaa keliya in ay iigu markay iyaguna ay igu maaragtay tabarucaan oo arrintaa ay noqdaan iyaguna miday igala qayb qaadataan, ila qof walba waxbuu qaban karaa. Anugu maadaama aan wararkii ku mashquulsanahay iyo barnaamijyada waaweynaa, idinkuna intaas ale leh waan aaminsanahay inaad qaban kartaan, qabanaysaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale talooyinka la yaab kale ee aad nala wadaagtaan ee aad iyo aadka u wanaagsan, iyo sidoo kale faafinta barnaamijka iyo maaragtay iyo hadallada maaragtay runtii dhiirigelinta, aad iyo aad dhiirigelinta weliba aad iyo aad aan uga sii bogo. Toddobaadkan toddobaadkii labaad waxaa qaatay weerarka Soomaalida lagu hayo, gaar ahaana Soomaalida Maraykanka, si gaar ahaan Soomaalida Minnesota. Inkastoo Soomaalida Minnesota si gaara loo beegsanayo, haddana waa arrin si guud oga dhana Soomaalida. Waxaa jira kumanaan iyo kumanaan qof oo barta X-ka isticmaalaya oo ay ku jiraan tuweyntii dalka Maraykanka uu hogaaminayay madaxweyne Donald Trump, maalqabeenka Elon Musk, shirkadda warbaahinta ee ka mid ah warbaahinta conservative ee dalka Maraykanka ugu waaweyn Fox News, iyo sidoo kale trapel kooxo kala duwan oo labada dhinacba leh. Haddeerta xitaa waxaan soo ogaaday in kuwo badan oo dimuqraadi ah ay xitaa ku jiraan dadka Soomaalida maagaya, waayo inaga Soomaaliya haddaynu nahnay ma hubino, baaritaanna kuma sameyno. Qof walba tixraac ayaan kusoo sameeyey dad aad u badan, waana dad aan la soo koobi karaynin dadka ina maagaya ama Soomaalida Minnesota haba sii ahaatee beegsanaya. Macnaheedu laakiinse barnaamijkan intaan waday waxaan soo ogaaday inaysan hayn arrin Soomaalida Minnesota keliya ku ekaa doonto ama ku ekaa tirto. Waa laga yaabaa inay arrintu halkaa ka bilaabato, laakiin waa ama halkaas ay adeer ay u tahay xudunta. Halkaasna sababta ku tahay maadaama Soomaalida Minnesota, dad badan oo Soomaalida Minnesota ay yihiin dad successful ah oo nolosha ku guuleystay, iyo inay yihiin meesha Soomaalida ugu badan tahay iyo meesha xasadka uu ka bilowday waa halka. Sababta indhaha loogu hayaana waa arrin marka dhinac walba ka istaagay. Khaladaad bulshooyinka o dhan uu ka wada jiraa, laakiinse yacni arrin qiil u siinaysa madaxda Maraykanka, shakhsiyaad ama warbaahin yaryar iyo inay arrintaas ka hadasho iska caadi bay ahayd, oo dad markay communitiyada khalad sameeyaan dadka qaarkood way qallacaan dadka cusriyiinta, laakiin in ilaa xad madaxweynaha adduunka ugu awooda badan Maraykanka inuu hogaamiyo waa arrin ku tusinaysa in loo baahan yahay waqti diyaar garo. Maxaase keenay marka arrintaas ayaan ogaaday. Waase maxay waxyaalaha ka maqan Soomaalida ee looga faa'iidaystay? Waxaanaad ogaataa mar walba waxaa la yidhahdaa marka lagu soo weeraro ee weerar lagugu soo qaado, lama eego oo keliya qofka kusoo weeraray, lakin waxaa la isweydiiya muxuu kusoo weeraray? Hadduu se kusoo weeraray, muxuu kuu geystay? Maxaad iskaga difaaci kartaa? Saddexdaa su'aalood ayaa ugu muhiimsan. Saddexdii su'aalood jawaabtooda idin hayaa. Baaritaankanna waa baaritaan aan runtii waqti geliyey, ma aha mid yani golokafuula, mana aha sidoo kale wax maarata iska sahlan. Waana wax idinkuna hadhowta ad ila baari kartaan oo idila ogaa kartaan. Kow, dadka communitiyada ee dalka Maraykanka ku dhaqan ayaan marka hore barbar dhigay Soomaalida. Communitiyada maxaan ka wadaa? Waa dadka generationska aan fog ku lahayn dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka si guud dadka joogaa maanta way wada yimaadeen, marka laga reebo dadka Native Americanka loo yaqaano ama dadka asaliga ah ee Red Indianka la yirahdo, loo bixiyey ninkii Columbus, Franklin Columbus, dadku ugu yeeray Red Indian, oo ahaa dadkii dalka Maraykanka loogu yimid mooyaane, oo dad ayaguna aad u yara, tira aad u yar maanta ay ka nooshahay. Laakiin dadka kale ee Maraykanka waa la wada yimid. Laakiinse dadka caddaanka ah oo iyagu dadkii ugu soo horreeyey dadka Maraykanka qabsaday ee yimid ah, community iyaga maanta looma yaqaan, sababtoo ah waa dadka dominate gareeya dalka Maraykanka. Dominate gareeya maxaan ka wadaa? Waa dadka ugu badan. Soomaalida waxay dhahaan hebel waa kalaa dheere, meeshaas waxaa ereygaas ay isticmaalaan. Marka dominance macnaha waa xagga population dominance aan ka hadla. Marka iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba ayagaa meesha markaa tunweynka ah. Anigu ereygaas tunweyn baan u aqaanaa. Sidaa daraaddeed dadka kale oo dhan waa communitiyo. Spanishka ayaa kusoo xiga dadka kale badan. Waxaa kusoo xiga dadka madowga, Black American, African American. Waxaa ka mid ah dadyo kale oo ka yimid dalal kala badan. Vietnam baa ka mid ah dad ka yimid, Ciraaq ama Carab ama Lubnaan ama Yemen ama West Africans ama yani wadamo qaarkood oo fardi fardi isku kala qaadqaada, Cuba, wadamada noocaas oo kale. Marka inaga kuwayna la marxaladda ah ayaan baaritaan ku sameeyey, oo runtii marxaladdeena oo kale ku jira, oo yacni dadka tir ahaan inaga inagu dhow dhow, inkastoo aan arkay tiradu inay naga wada badan tahay ama dadka taariikh ahaan ay isku dhowdhownahay markay waddanka yimaadeen. Waxaa ka mid ah, waxaan ku sameeyey Vietnamka iyo Cubanka dadkaas, because Spanishka waa dad aad u badan, waana dad waa tiro aad u badan baa waddanka Maraykanka joogta, even though ay yihiin dad dee maaragtay iyaguba the community ah. African Americanka ayaa kamid, inkastoo iyagu dad aad u badan ay yihiin, haddana de yes, waa dadkaas. Carabta ayaa kamid ah dadkan comparisonkan aan haddeerta sameeyey. Waxaan rajeynaya marka barnaamijkan inaad faafisaan, waayo waxaan aaminsanahay barnaamijkan haddii dadkeena mas'uuliyadda inaga saaran, haddii dad ay doonayaan dadka inay wax u qabtaan Soomaaliyeed, ama ay doonayaan inay waddankan ku noolaadaan, ama ay siyaasad rabaan, ama ay doonayaan waddankan inay sii joogaan, waxaan dhihi karaa waa waxyaalaha ina caawi karaa ee degdega fududna, waa wax fududna in la qabto. Inta badan Maraykanka waxay ugu jecel yihiin dadka joogaa solution degdega oo qiimo yar ku kaca, lacag badan aan ku kicin, fikradduna ay fikrad fiican tahay. Anigu waxaan aaminsanahay markaa waxaa la yidhahdaa sideedaba markaad rabtid inaad waddanka Maraykanka sida looga nooliyay, markaad rabtid inaad hilaadisid ama ogaatid communitiyadii kula midka ama kuwii kaaga soo horreeyey ama kuwaad isku eyniga ahaydeen, isku areada, isku waqtiga timaadeen ayaa la eega. Waxaana what we are lacking marka horeysa waxaa inaga maqan inaga Soomaalida horta waxaa ka maqan number one, civil right ma lihin organization. Civil right organizationka waa maxay? Waxa weeye waa urur u dhaqdhaqaaqa dadka communitygeena, oo ah in ay intay soo qaataan diiwaangelin, isdiiwaangeliyaan dowladda Maraykanka iyo maxkamadaha iyo stateyada iska diiwaangeliyaan, sharci qaataan, laysan qaataan, ay ku midaysan yihiin qareenada Soomaaliyeed. Intee qof oo dhalinyara oo Soomaaliya ayaa bartay qareennimo ama lawyers oo noqday lawyer, lawga waxa loo yaqaano ku takhasusay? Kumanaan waa, dhowr kun bay gaarayaan. Markaan inkastoo informationadoo dhan aysan available ahayn, laakiin qiyaas ahaan waxaan soo qaatay waxyaalo ay qoreen jaamacadaha UFM ay kamidka tahay, jaamacadda OSU ay kamidka tahay, jaamacado kale oo dhowr oo aan kasoo arkay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa oo da'yara oo weliba second generationka u badan. Second generationka waa maxay? Waa dadka halkan ku dhashay, jiilka labaad baa loo yaqaanaa Soomaalida. Waa dadkii 1992 iyo ilaa iyo 2000 intii udhexaysay dhashay, yani waa second generationkii Soomaalida ahaa ayaa u badan. Aniga markaan yareeyo ilaa iyo 1500 oo Soomaaliya ayaa loo yaraa. 1500 oo loo yarisa ama lawga bartay oo Maraykana markaad haysatid, powerful baata dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxyaalaha loogu nool yahay, bulshooyinka ugu tanaadaan ee bulshooyinka lagaga boqo waa laba shay. Labadii shayna waa idiin soo ogaaday. Mid waxa weeye waa inay union dadkaas haystaan. Marka horeyse waa inay dadkaas midaysan yihiin. Midaynta dadkana maaha qof dee maarata ii sheega isagu qabyaalad ku shaqeynaya in la doono oo la yidhahdo ha la qanciyo. Meesha dee Soomaaliya 4.5 maaha, saas maaha. Qof isagu iska waalan oo baraha bulshada intuu soo taago dadka maalin walba qabiil u kala qaybinayana layskuma mashquuliyo.
Waxaasoo dhan waqti lumisa loo yaqaanaa oo qof walba ma soo qancin kartid, ma raadin kartid. Lakin maxaa la sameeyaa? Dadka professionalka baa midooba. Okay, dadkaas waxaa la sameyn karaa ururka Somali American Lawyers Union. Soo maad fahmin? Ururka qareenada Soomaaliyeed ee midowga Soomaaliyeed ee qareenada la sameyn karaa ee Amerikaanka. Magaca Amerikaanna ka tegi maysid because you are American. And by the way, Somali waa racegaaga, Somali waa racegaaga mugtay. Somali American Association, yani Lawyers Association oo kale yaa samayn karta. Waa laga yaaba magacyo noocaas oo iska aan muctamar ahayn inay jiraan, lakin waxaa laga rabaa in ay noqoto in loo aqoonsado oo kadibna waxay raadinayaan accreditation ah inay bulshadooda ayagu ay ku matalaan difaacista sharciyada. Sababta waxaan odhan leeyahay riboodada iyo waxyaalaha inagu soo socdana waa idii hayaa iyagana oo naxdintooda leh, khatartoodana leh, naxdintoodana leh, khatartooda waa barbilow. Aniga idinku idhi goormaa idinku idhi waa bilow sheekadu, ma dhoweyn markaa idin dhihi jirin waa bilow, waa qodob. Marka maxaa marka ay dadkaas ka shaqeynayaan? Dadkaasi waxay ka shaqeynayaan communitygana way taageerayaan, communitygoodana taageeray ka helayaan. Oo qof kastoo communityga inagoo darta waad aragtay, inta badan waxaynu raadsanaa lawyer ama waxaynu raadsanaa qareen, waxaynu raadsanaa caddaana bay raadsanaa. Laakiin waxaad ogeyn min malaayiin iyo malaayiin, amiin kuma astafurlah, boqolaal aan dhaho, boqolaal inay jiraan maarata ii sheeg Soomaaliya oo lawyernimada barta inay jiraan oo waddanka jooga. Laakiin ma naqaano, ma naqaano sababteen anu aqoonna iyagaa qayb ka ah oo iyagiina bulshadii waxaa bulshadaadiina wax ku celiso waa bulshada waxaad ku celiso. Bulshadaada haddii aada difaacin maanta, haddaad shaqo fiican aad haysato, looga barato, Maraykan aad ku dhalatay, horta waxaad ogaataa haddii aabaha la tarxiilo dee adiga waa lagu tarxiilaya. Horta wana saa ogaato, sababtoo haddayba socotaa warkaba idiin soo sheegayaaba. Taas waa qodob oo inaga maqan yihin. Maxaa markaa inaga maqan oo kale? Waxaa inaga maqan urur kan haddeerta loo yaqaan hadda hal urur baa Soomaalida u hadhadla. Ururkana basekiisa inagu shaqaba kuma lihin. Waa ururkan loo yaqaano CAIR loo yaqaano. Waa urur niman Carab iyo Turki isugu jira ay dhisteen, weliba Carab u badan ay dhisteen oo ka shaqeeya arrimaha muslimiinta, inkasta iyagu u wada dhaqdhaqaaqaan haddana laakiin inagu basekiisa xog kuma lihin. Anugu malihi ururkaas waa urur fiican, waa hay'ad fiican, dadka way caawisaa, aad iyo aad bayaan ugu mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna ma takoorto, runtiina way caawiyaan intii karaankooda way caawiyaan. Laakiinse weli waxaa jira waxyaalo badan oo qofka Soomaaliga ahi uu fahmi lahaa marka urur Soomaaliya uu jiro. Inaguna awood baynu maanta nahnay, sababaynu cid kale u sii daba fadhiisanaba ma jirno. Xitaa iyaga waa lala shaqeyn karaayo, iyagana garab bay u noqon, iyaga way soo dhaweynayaan. Ayaga halkudheg bay leeyihiin, waxay ku leeyihiin aamusku waa waxa ugu daran ee aad sameyn karto, waa waxa ugu daran waa tacadiga ugu daran naftaada ku sameyn karto bay yidhaha. Way dhiirigeliyaanba ayaga, xitaa way u baahan yihiin garab iyo gaashaan. Ayagaa waa u baahan dad American oo native Americans oo, I mean, American English, native English American ku hadlaya oo si fiican u hadlaya way rabaan, ayagu way rabaan oo garab istaaga. Waxaa loo baahanya markaa si degdeg intaa loo sameeyo haddaad rabtaan inaad ku weliba arrinta Minnesota waa in laga bilaaba, sababtoo ah Minnesota waa hoyga ugu badan ee hadeerta loo soo jeedo, waana meesha ugu badan ee Somali business peopleka ay joogaan, dad Soomaaliya basekoodu dhisan yahay dhaqaale ahaan ka sameyn karaan. Arrin dhaqaale badan u baahana maaha, arrin u baahan dhibaato badan ka imaan kartana maaha. Professionalismka o dhan ayagaa isu baahan. Mar kastoo aad ogaato laba urur oo laba qof oo horta professional markastoo midoobaan, laba hay'adood markay midoobaan oo laba firm oo law firms, laba law firms, laba hay'adood oo sharciyeed hadday haddeerta tusaalahan inay midoobaan, waa stronger than one. Mid bay ka awood badan, mid ahaan way ka mid intay noqonaya way ka is awood badnaanaya. Taas waa qodob. Qodob kale waa maxay? Political wax loo yaqaano unity in la sameeyo, gaar ahaan qaabkan inaga waa naga kalumaystaa, nimanka dimuqraadiguna waa inaga kalumaystaa, xisbiga Jamhuurigana way cadow bay noo arkaan. Dimuqraadigu waa inaga kalumaystaa. Maxaanu leeyahay dimuqraadigu wax concrete inooma sheegaan. Yacni waxyaalaha fiiri Soomaad arag, waxaa dad la mamnuucayo, waxaa maalin walba travel ban la gelinayo. Soomaalidu codkooda hadduu madaysnaa lahaa, madaxweyne ku dhici lahaa inuu travel ban ina geliyo ma jireen, dadkeena geliyo travel ban ama si gaara inoo eegsan. Waxaana nagu dhacay iska badaa travel ban. Maanta kuwii Maraykanka joogay ee sharciga haystay baa la leeyahay dhammaan wixii qaatay green card xilligii Biden oo dhan baaris baa lagu sameynaya. Halkaasay maraysaa arrintu, waa arrinta warka ay hayo. Halkaasay arrintu maraysaa. Waa maxay markaasi? Waa awood la'aanteena dhinaca codka, waa midnimo la'aanteena dhinaca codka. Xisbiga Dimuqraadiga ah haddii aynu awood xitaa ku lahaa lahayn, arrintan ma timaadeen. Waayo xisbiga Dimuqraadiga ahi dowladda Maraykanka waxyaalay ku fiican tahay waxaa ka mid ah hal qolo oo awoodda 100% qaadataa ma jirto.
Maantada haddeerto xisbiga Dimuqraadigaas oo aqalka Kongresska soo lagagama sarreeyo oo lagagama aqlabiyad badna, aqalkii caddaana soo lagama haysto, maxkamadda sanana soo lagama haysto, weli waa powerful. Maanta wadiga ogaa dowladda watay shan dhoonka geliyeen, haddaan codkooda loo baahnayn dowladda o dhan bay halkaa ku dhegeen ilaa ay wax kasta ka saxeexdeen. Maxkamadaha dalka ee ugu badan district, maxkamadaha hoose oo dhan Dimuqraadiga maamula iyo maxkamadda racfaanka iyo yacni stateada intaasoo state bay maamul goboleeday haystaan oy maamulaan. Hadday daacad ku ahaa lahaayeen, wax badan bay kuu qaba lahaayeen, laakiin dee free agent baa ta dadka ciyaaraha yaqaana free agent. Qofka free agentka ma cid baa loan baa loo qaataa, soo maha? Oo bilaash amaah baa lagu qaataa, soo maha? Dee free agent wey Soomaalidu, weliba especially Soomaalida de Minnesota. Horta markay noqoto national electionka, ayagu waa lagaga awood badan yahay Soomaalida maanta ilkaha ku cuni doono waa Soomaalida Ohio, waana meesha labaad ee haddeerta indhaha lagu hayo, waana Soomaalida ugu awooda badan siyaasad ahaan maanta dalka Maraykanka. Waa inaad ogaataan Soomaalida ugu dhaqaalaha badan uguna aqoonta badan halkay joogaan? Minnesota. Soomaalida laakiin siyaasad ahaan ugu saamaynta badan halkay joogaan? Ohio. Dalka Maraykanka maxaa wax kala gooya? Siyaasiyiinta waay. So marka qodobka siyaasadda, midow siyaasadeed iyo cod siyaasadeed baa loo baahan yahay. Codkeennu in uu noqdo cod wax goo kara waa inaan qiyaasnaa codkeennu. Marka Soomaalida Minnesota waxaa laga doonayaa, maadaama gobolkooda gobol iska yarna yahay inta badan xisbiga Dimuqraadiga, dadka siyaasiyiinta ee doorashada raba Dimuqraadiga waa inay heshiisya la galaan, ururna waa inay dhisaan sharciyadeed oo urur maaragtay civil, maaragtay ii sheegeen civil rights maaragtay ama law firm oo strong ah oo association oo adaga waa inay samaystaan. Ururka shaqaalaha waa inay samaystaan, labor maaragtay association waa inay samaystaan. Maalin waxaa arkay wiilal driverska baabuurta wada Uberka oo samaystay urur Minnesota, kaadi bay kaga keeneen, kasii daayeen, halkaasay ku dhegeen Uberka. Fiiri, markaad midowdaan, marka dadku midoobaan, bal awoodda yeelanayaan tahay. Wax badan oo xuquuq badan baa loo ogolaada, wax badan baa loo iska celiyeen. Wiilashaas waa mahad celinaya iyo gabdhahaas baabuurta goley wiilal bay wadan yihiin, waa u mahad celinaya. Saasaa la rabaa inay samaystaan. Xataa anuu taraaglayaasha midoobaan dhihi lahaa oo right samaysta aad wax ku qaadaan oo hal marood taraagyada wada joojisaan samaysta. Maalin walba Amazon baa idinku ciyaaraysa. Dadku midnimada kama soo haraan waxa kuma. Okay, haddaba doorashada gobolka loo yaqaano Ohio ayaa national electionka wax ka gooya. Soomaalida degmadan loo yaqaano Franklin oo degmada ugu weyn gobolkan ayay degan yihiin Ohio. Sidaa daraaddeed waxaa inoo soo baxay oo ina waalay oo gobolka horbooda dad badankoodu aan waddankan sida wax loo kala macaashana aqoonin, si wacan u fahansanayn cultureka siyaasadeed ee waddanka, oo dadkii jahwareeriyey. Marka qaarkoodna ama qabiil kusoo dhex tuura ama dameere dhaan raacday iska noqdo oo koox iska daba socda. Dadkeennii aqoonta lahaana waa yaaban yihin. Dad hadeerta soo galay oo derbiga kasoo booday iyo, I mean, derbiga kasoo booday aan dhihine, arrintaas raaligelin baa ka bixinaya. Waxaan ka wadaa dad hadeerta macnaha iska soo gala, faleetaartiin baa la yidhahdaa, baa wareeriyey. Waxaan u baahannahay markaa in marka oreysa horta adduunka bulshooyinka guulaystaa way kala dambeeyaan. Qof walba waxaa shaqaa loo diraa. Waxa ugu muhiimsan waa hal shay, waa xog, waa daraasaad. Markaynu daraasaadda helno oo aynu daraasaad sameyno, waxaa lagu kabaa daraasaadda dan. Soomaalidii baadiyaha joogtay ee reer guuraaga ahayd maxay odhan jireen? Dan ayuu reerku guuraa, reer dan buu guuraa, yani dan laan iskama guurto. Soomaalidu waa reer guuraa moogta. Haddeertan waxta reer guuraa baynaha. Maalin walba innagaa kala soconno, mar Kenya, mar Ethiopia, mar Qaahira, mar Boodaad ogta. Waxay odhan jireen laakiin dan baa loo guuraa. Waxaa loo baahan yahay war in aynu la tashado oo dad ahlu xal ah ee ahlu xal wal caqdi ah inta dadka loo saaro oo qof walba category leeyahay, qof walba la yidhahdo: "Hebelow, adigu maxaad ku fiicanta? Waxaad ku baahanta daraasaad soo samee." Maxaan u baahan dadka Soomaalida ee jooga gobolka Ohio, dadka codee kara 40,000 kama yara. 40,000 ee codka ah ee Ohio yaalla, xisbiga Jamhuuriga wuu dhaafi karaa talada gobolka, xisbiga Dimuqraadigana wuu ka suuli karaa Franklin. Labada wuu ka suuli karaa. Yacni waa haddii ay organized yihiin, haddii ay codeynayaan, haddii ay mowqif leeyihiin. Sanadka marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu, anugu waa sanadkan waxaan leeyahay, inta ka hadhay electionka dambe Soomaalidu waa inay isku timaadaa Ohio. Soomaalida Minnesotana waxaa laga doonayaa inay organization soo sameeyaan. Soomaalida Ohiona waxaa laga doonayaa in ay sanadkan codaynta ay go'aan ka gaadhaan.
Fariin cadna in loo diro weeye xisbiga Jamhuuriga. Fariinta loo diraya marka waa inay noqotaa marka laysku yimaado ee lays organize gareeyo in lala kulmo marka horeysa oliya: maxaa naga rabtaan? Maxaad noo cunsuriyeyseen? Madaxweynuhu muxuu noo beegsaday? Maxaanu idinka bi'innay? Maxaanu kaga duwannahay Kubaanka? Maxaanu kaga duwannahay Venezuela? Maxaanu kaga duwannahay Vietnams? Maxaanu kaga duwannahay Lubnaaniyiinta muqaayadaha iyo adduunka businesska ugu badan haysta ee subsidygii lacagta ugu badneed ee servicekana qaatay? Maxaanu kaga duwannahay Falastiiniyiinta? Maxaanu kaga duwannahay dadka kale ee waddanka jooga, Hindida? Maxaanu kaga duwannahay? Annagu waxaanu nahnay weliba waxaa beri dhexdaas weliba waxaa lay sheegay macallimiinta ugu badan dadka noqday iskuullada hoose dhexe waa Soomaalida layidhi. Ma fahmaysaa? Soomaalida dadka ugu badan warehouse ka shaqeeya waa Soomaalida. Dad qofka Soomaaliga wuu shaqaystaa. Soomaalida ugu badan Maraykanka, 98% qof kastoo caafimaad qaba Soomaaliga wuu shaqaystaa, shaqo aada. Darawallada ugu badan waa Soomaali ajaaniibta. Maxaan kaga marka eg fiiri, waa in accountable waa inaad ku qabataa. Then waa inaad numbers waa inaad tustaa, numberska electionka waa inaad tustaa, tirahdaa, "Okay, fine, so saas ma aha." One of the two, inaad isku noqotaan oo arrintaas saxdaan. Innaga mar walba horta waxaa inoo fiican inaan la heshiino. Mar walba waxaa inoo fiican kasta waa xisbi national party ah la heshiino, waa inaan saxdaan. Talabaad waa in aan maarata awooddeena tusto. Mar walbana waa in fariin loo diraa, awoodda la tusaa. Waa in senatarada mid ahaan xilka laga qaada, la dhaafiyaa, I mean la dhaafiyaa. Waa in awoodda la tusaa. Sidaa daraaddeed arrintaas Soomaalida ayay ku socotaa. Arrimaha socda hadda waxaa ka mid ah markaa isbaacsi. Waxaa ka mid ah in dhibaatooyin aad u xoogan lagu hayo qoysaska danyarta. Dad badan baa ila soo hadlay oo laga goostay daycareadii, laga goostay oo laga goostay, maxay tahay ii sheegeen, cuntooyinka laga yareeyey oo wax walba lagu sameeyey oo la yidhi uma qalantaan. Qaar dhibaato badan lagu hayo, baadhitaan, waraaqo lagu jaha wareeriyey oo tobanaan waraaqooda baa dadka qaarkood soo dhacaya oo food stampka ka mid ah, oo su'aalo la weydiinayo oo isdabagal iyo faaqidaad lagu sameynayo. Waa qoys laga yaabo in 10 qof, lix qof, sideed qof ay yihiin baa maanta o dhan la wareerinaya, waqtiga laga dilayaa, daycareka laga goosanayo, waxaa laga goosanaya. Dhibaatooyinkaas way jiraan. Qodobka intaasaan kaga tegey. Ka aynu ka doodno, aynana iskaga nimaano dad runtiina si practical waxbaynu ku qaban doonaa. Dee beedmo qoraalana way jiraan barta Twitterkan kusoo bandhigi doono oo trapela oo markaasi wadna taabada, laakiinse waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen isku wada nimaano oo aynu arrintan ka hadalno. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, qodobada la yaab kale aan idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Donald, ninka loo yaqaano Mr Macron, ayaa sheegay in dowladda dalkiisu aysan ka baqaynin hanjabaad uga timid Ruushka, oo uu sheegay in Ruushka uu uga digay in falliwaalida uu wado Mr Macron uu joojo, haddii kale sanjabis dagaal uu ku dhici karo. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inuusan ka baqaynin. "Anagu ma nihin," ayuu yidhi, "haddaynu nahnay Faransiiska, kuwa cadowgooda ku wajahaya si," ayuu yidhi, gambasho dabacsanaan leh. Wuxuu ka digay inay taasi noqon karto waxa ugu xun ee waddan uu sameyn karo. "Waxay noqon doontaa khalad in aan tusno," ayuu yidhi, "meesha aan ka dabacsannahay. Cadowgaaga meesha aad u liidato haddaad tusto, waa meesha ayuu kaa danqaya," ayuu ka digay. Tan ayaa timid iyadoo la sheegaya in maalmihii beri ugu dambeeyey ay jireen hadallo kulkulul oo dhex maraya Faransiiska iyo dalka Maraykan, dalka Ruushka. Ruushka ayaa Faransiiska uga digay in uu cawaaqib xumo kala kulmi doono, islamarkaana ay ku dhufo doonaan preemptives meelo kamida iyo inay meelaha qaarkood ay noqon doonaan wadamada ugu horeeya ay weeraraan mustaqbalka. Taasina waxay dhalisay in dowladda dalkaasi madaxweyne Macronkiisu uu markaasi kor usii qaado taageerada lixaad kale iyo sidoo kale buunbuuninta xukuumadda Ukraine, oo leeyahay waxaanu ka taageeri doonaa kana baritaaraynaa in ay ku loolanto miiska dushiisa, islamarkaana aysan qaadan cadqureed dhinaca heshiiska. Diyaaradihii F-35 ee dalka Maraykanka iyo Sacuudiga waa tii sheekooyinkooda si wacan ay ka dhargiyey. Sheeko la yaab leh ayaa waxaa qoray haddaba wargeyska loo yaqaano Axios ee ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ka soo baxa, laakiin uu qoro nin markaasi loo yaqaano Ravid, Barak Ravid, oo isagu ah nin saaxiib la Donald Trump. Markii ugu horeysay ayaa la ogaaday kulankii qarsoodiga ahaa ama kursigii kulankii warbaahintu ay ka maqneed ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS dhex maray iyo Donald Trump in uu ahaa kulan ay ka dhacday car iyo wir. Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in si qalafsan uu ola hadlay markaasi Maxamed bin Salmaan, oo uu u soo jeediyey hadallo u eg markaasi inay yihiin wacdi ku aadan waxaa la joogaa xilligaad Israa'iil la heshii lahayd. Laakiinse waxaa la sheegay inay lama filaan ku noqotay ficil celinta iyo weliba hadalka kulul ee ka yimid Maxamed bin Salmaan markay noqoto inuu daafaco qodobka ku aadan arrintaas. Sidaynu aynu tabinaynay sanadkii ugu dambeeyey oo dhan, Sacuudigu mowqifkiisa dhinaca iyo saameyntiisa diblomaasiyadeed iyo awoodda leadershipka ee MBS ula soo baxay gebi ahaanba weysjallad. Si la yaab leh ayuu Maxamed bin Salmaan uga jawaabay. Wargeyska ayaa yidhi kulanku wuxuu ahaa mid albaabada u xidhan yihiin.
Dad ayaase la joogay, ayuu yidhi, inta badan oo labada tiim, maadaama ay yihiin kuwo saaxiiba ah, meesha ayaa la fadhiyey. Intii xaaladdu ay socotay, Donald Trump wuxuu iska soo jaray inuu si dhaba u doonayo in MBS uu ku dhaqaaqo arrinta. Dagaalkii Qasa waan dhameeyey, waxaana rajaynayaa maadaama dagaalkii Qasana aan dhameeyey inaad idinkuna aad cilaaqaadka caadiyeysaan ama aad normalization wax loo yaqaano Sacuudi Israel markaasi relationship. Dabadeedna waxaan rabaa in aan idhaahdo tani waa ta ugu weyn. Behind the scene ayaa arrintan ka dhacday ama daha gadaashiisa. Aqalka Cad saraakiishooda ayaa inoo xaqiijiyey, yuri wargeysku, in uu Maxamed bin Salmaan 18-kii Nofembar bishan intii lagu guda jiray kulanka uu ahaa mid la yaab leh, sababtoo ah waxa uu si toosa u yidhi in uu u muuqday Trump mid doonaya in uu ku tirtirsiiyo ama ku press gareeyo Mr, ayuu yidhi, MBS inuu qaato arrinta, dabadeedna arrinta oo dhan ay noqoto mid ka mid ah inuu ku darsado salladda guulaha siyaasadda arrimaha dibadda ee uu amaamuday muddaxileedkii hore, ayuu yidhi wargeysku. Xilliga Trump uu haystay, MBS ayaa markaasi si la yaab leh ugu jawaabay oo weliba kulul oo aysan ku jirin qadaf, laakiinse aan waxba loo reebin Trump. Si aad u xoogan ayuu hadalkiisa kubadda ugu soo laaday markii uu Trump damcay inuu gool dhashado, waxayna noqotay mid uu aad isaga difaacay, ayuu wargeysku yidhi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa inaan kuu sharaxo sidaysan arrintaasi u sahlanayn? Isagoo markaasi u muuqday in uu tusayo Trump inuusan fahansanayn qaab dhismeedka bulsheed ee dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku yidhi, bulshada Sacuudigu ma ogola waxaanaad ka hadlaysa, anuguna ma qaadan karo wax aan dadkaygu ogolayn hadeerto, umana diyaarsadaa niyaddooda iyo qalbigooda inay gasho Israa'iil baan maanta u dhuhdhuhleenana. Cajiib! Waxyaalaha calaamadaha leadershipka lagu garto waa saas. Ninka qoraya waayo? Waa nin Yuhuuda. Wargeyska Axios waa taqaanin, 100 jeer baa idinka sheekeeyey. Fiiri, qofka hadduu hogaamiyuhu uu meesha ka sheego, uu yidhahdo bulshadaydu waxaan ma asmacayso, qofka kaa soo horjeeda xataa wuu ku xushmeynaya. Wuxuu ku arkayaa nin dadkiisa ka fekeraya, nin dadkiisa ka fekeraya, mustaqbalka dadkiisa iyo umadnimadiisa ka fekeraya, nin kursigan og in uu yahay shaqo loo diray oo kumeel gaada oo lagula xisaabtamay. Ninkanan ka hadlanaa waa maxay? Waa nin reerka waddanka xitaa Sacuudiga ayagaa magacii xitaa ka bedesheen, ayagaa iskaleba uma arko, laakiin sidaa isagu yani waddanka maxaa la odhan jiray? Xijaaz, ardu Xijaaz baa la odhan jiray. Maxaa loo bixiyey Sacuud? Sacuud waayo waa awowgii Cabdicasiis Abu Sacuud, awowgii iyo aabihii iyo adeeradii baa waddanka xukuma. Laakiinse waxaasoo dhan eg, xaqiiqda dhulka taallaa kala weyn. Wuu ogyahay dadkan waa bini aadam, waa human, waa maalin maalmaha ka mid ah kugu soo jeesanaya. Wuu ogyahay mustaqbalka waddanka dad baa iskale, keligaa ma lihid. Britol adigu waa baktiyasa, waa dhimanaysa. Look at that. That's the leadershipka markaa idin kala hadlaya iyadoo practicala waa taa. Waana waxyaalaha anigu runtii aan Maxamed Salmaan u arkay inuu isbedelay, khaladaadkii hore ka dhacay inuu bedelay. Qofka biniaadankana kullu biniaadan khataa, dadka biniaadanka woo dhan waa khataa un, way wada dambaabaan, way wada dambaabaan. Nabiga Maxamed baa waa waxyi hadalkiisu moogta, laakiin waxaa ugu daran un qof iska soo taagan oo sidii uun ah, sidii lagu bartay ah, qaabkii lagu bartay ah, waxba inuu kasii daran mooya. Qofkaas qof khaatumadiisa luntay waa la dhihi karaa, laakiin waa la hubaa inagu Ilaahay mala kaama dhigin, waad khaldamaysaa. Intay Soomaalidu waxyaalahan ku jecel waxaa ka mid ah mahmahyaha Soomaalida oo aad igu soo dira fadlan. Waxaa ka mid ah wiil intuu laan ka boodu tala ka booda. Bal Soomaalida hadday xigmadeedii la yaab waaye, yani inta dhalinyarada tahay khalad boodbood badan iyo khalad badan baa kaa dhacay, laakiin maxaa la rabaa? Inaad wax baratid. Waxaa la rabaa inaad wax akridid. Waxaa la rabaa falam yasiru fil ardi, yani marmar dunida marmar, yani waxaa la rabaa inaad wax akridid, waxaa la rabaa inaad wax baadhid, waxaa la rabaa inaad ogaatid inaad leader tahay maanta, aad ahayn saadii inaad yani dad ay kugu dayanayaan oo legacy baa lagaa rabaa, role model inaad dad u noqoto. Haddaad hal cunug dhashay, role model baa tahay, hogaamiyaa tahay. Haddaad macallin tahay, hogaamiyaa tahay. Dugsi haddaad haysatid, hogaamiyaa tahay. Haddaad gaari wadid oo dad aad wadid oo aad ku wadid dad gaari, hogaamiyaa tahay. Haddaad carruur u shaqaynaysid, hogaamiyaa tahay. Haddaad agoon caawisid, hogaamiyaa tahay. Haddaad madaxweyne tahayna kaba sii daran. This is what happened behind the scene. Waxaan ka dhacay weeye dah gadaashi wixii ka dhacay adii sheega. Wuxuu dhahay marka kadibna hadalka wuxuu isku bedelay buu yidhi, wuxuu noqday buu yidhi heated debate bay isku bedeshay. Hadalkii baa kululaaday, dood kulul bay isku bedeshay. Trump wuxuu yidhi, oh, ayuu yidhi, sida nimankan wax u qoraan waa sida yani and I quote buu ku leeyahay, waan soo xigtay, waan soo quote gareeyey, sidaan usoo qaatay, sidii anu laba sarkaal baa ii sheegay buu yidhi oo goobta joogay, qof kale oo raandhis iyana waan kasii xaqiijiyey kuye. Saasa wax loo qoraa adduunka. This is qoraalku waa saas ku fiican yahay. Sidii baan usoo turjumay aniguna. Wuxuu yidhi kadibna Trump wuxuu u qaatay, wuxuu moodayey ninkan in gebi ahaanba uu yahay wiil yar oo iska sahlan amase fiiri Halkaa waxaa kaloo ku jira erey kaloo kasii fahmay. Anigu waxaan u qaatay macnaha nimankan gormaa isugu dambeysay? 7 sano ka hor, 8 sano ka hor ba isugu dambeysay. Moogta 2017, 2018-ka isugu dambeysay. Marka fiiri inuu isbedelay, wuu koray ninkii, moogta buu arkay. Kadibna wargeysku muxuu yidhi? Maxamed bin Salmaan wuxuu kusoo bandhigay meesha inuu yahay strong man. Strong mataqaana waa nin adag inuu yahay buu soo bandhigay. Dabadeed wuxuu yidhi mabda ahaan waxaa la doonayaa markaad doodan oo kale ku jirto waddan wax idinka dhexeeyaan badana aad ku jirto, ayadoo ilis mutuxana meesha kuma jirto. Fiiri, waxaa la rabaa see xeegan xag ku noqota ilkana ku badbaadaan. Marka horeysa wuxuu yidhi mabda ahaan Sacuudigu inuu Israa'iil la heshiiyo, gobolkana nabad loogu wada noolaado, horta ma diidana, laakiin shuruud bay leedahay. Haddan kuu sheegayaa weli waa xalka labada dal, two state solution, waa in state buuxa oo Falastiin leedahay la sameeya calaa shuruud, yani very clear, yani masa. Two, wuxuu yidhi yani Sacuudiga hadeerta uma qaadi karo. Marka la leeyahay Sacuudiga ayaa ilen eg, fiiri, marka lagu leeyahay dunida dal ayaan rabaa inaan la heshiiyo, horta dalka baadaa la heshiinaya. Adigu de qof baa tahay, moogta, dal baad madaxweyne ka tahay, soo maa? Waxaa rabtaa dadkaas iyo labada dal inay wax qabsaan. Dadkaaga dareenkoodu waa sidee? Waan la ogaadaa ayuu Sacuudi maaragtay dadka Sacuudiga ama societyga Sacuudiga ee meesha ay taagantahay. According to the, wuxuu yidhi sidoo kale anoo soo xiganaya ayuu yidhi qof kale oo discussionka markii dhacay uu joogay, arrintu markii dambe waxay isku taagtay midi midi ku taag. Dabadeedna waxa uu Trump uu yidhi: "Soo uma ogid xataa inaan burburiyey hubkii nuclearka ee Iiraan, oo arrintaana ayadana aan xaliyey, sidoo kale arrinta dagaalkii Qase inaan kaa joojiyey?" Wuxuu ku yidhi: "Aniga waxay igama quseeya labada arrimood." Xalka labada dal, Falastiin waa in dal loo sameeya. Alcumuum, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka haddaba marka Maraykanka maxaa lagu yaqaanaa? Maraykanku markay arkaan qofku inuu kusoo taagan yahay, ayaguna way qanjeeriyaan, durbaba way qanjeeriyaan Sacuudigii. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa la sheegay in ay wada sheekaysteen ninka loo yaqaano Netanyahu. Netanyahu wuxuu ku yidhi ama uu weydiiyey Netanyahu aad u xanaaqsan oo dudsan, wuxuu yidhi: "Miyaad jebiseen axdigii aad naga ballan qaadeene ahaa in gebi ahaanba aad ilaalinaysaan waxaa loo yaqaano gacan sarreynta militariga ee dalka Maraykanka, dalka QME ga, waxaa loo yaqaano dalka Israa'iil ee Bariga Dhexe, Israa'iil inay mar walba yeelato the air superiority powerfulka?" "Maya," buu yidhi, "ee diyaaradaha aan Sacuudiga ka iibinayno qualitygooda waa hoosa loo dhigaa." Waxaa isaa yidhi Rubio ayaa saa yidhi. Haddaba iga qabso aniga, laba mid bay taas dhalinaysaa. Haddii Maraykanku, Trump wuxuu yidhi diyaaradaha qualitygooda hoos u dhigi mayno, haddii laakiin ballanqaadkan uu dhacay, Kongresska Maraykankana ansixiyey arrinta, waa arrin Kongresku meel mariyey oo ah Maraykanku inuu ilaaliyo QME ga, inuu ilaaliyo gacan sarreynta diyaaradaha inuu ilaaliyo. Marka laba maadday bay taas u dhalaysaa: Sacuudigu inay isdabaaliyaan oo kuwa Maraykankana iska qaataan ee lasoo downgrade lagu sameeyey diyaaradaha J-20gana ay markaa u tarisaan oo ay qaataan Shiinaha, iyo inay laad ku dhuftaan gebigoodiba. Waa ka suurta gashaa. Ilaahay inuu ina gaarsiina waa ka rajaynaynaa. Ila soco wararka baaritaanada noocan oo kale ah iyo sidoo kale xogaha barnaamijka kale ee Soomaalidana maanta si wacan uga dooda. Soomaalida weliba Maraykanka aan ku casuumo si aad iyo aad u xoogan, dad kaloo niqaash aan ka samaynana waan rajaynaya inaan helno amaana.